بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu u ballansaneen caawa oo bishu tahay 6da bisha 12aad 2023, kuna aadan 22ka bisha shanaad sanadka 1445 ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xalqadii 16aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha u horeysa barnaamijka caawa ahna su-aasha 241aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekha, waxaan weydiinayaa, walaalkay ayaa dhintay, waxaana lagu lahaa dayn. Wiil kale oo walaalkay ah baan lacag u hayay. Wiilkii walaalkay ahaa baa yidhi lacagtii aad ii haysay daynta looga bixiyo wiilkii dhintay. Wiilka dhintayna wuxuu lahaa hanti shaqaysa, waana la dhaxlay hantidii. Wiilka lacagta bixiyey wuxuu yidhi lacagtii aan bixiyey dayn ma ahayn, ha la isiiyo. Waalidkiina waxay leeyihiin ninka asagaa lacagta bixiyey, daynna ma ahayn. Maxaa xal ah, sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi man waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, ninka wax baxsaday ee meydka daynta lagu lahaa ka bixiyey, hadduu ku bixiyey niyad ah ixsaan iyo tabaruc iyo samafal, hadduu niyadaa ku bixiyey, wax niyadaa lagu bixiyey ku noqosho ma laha. Waxuu ruuxu sadaqaysto laguma laabto. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa lana mathalu saw, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u huma yacuudu fii qay'ihi. Yacni mithaal iyo tusaale xun ma lihin haddaan muslimiinta nahay. Ruuxa intuu wax sadaqaysto haddana sadaqadiisii hibadiisa ku noqonaya waa sidii ey mantagay oo haddana mantagiisii dib u cunay ayuu la mid yahay. Marka haddii uu niyad ah meydka ka bixi daynta uu u bixiyeyna, sadaqay u tahay oo kuma noqon karo. Hadduu u bixiyey niyad ah inuu meydka daymiyo oo daynta meydka uu siiyey uu ka dhigay sidii dayn meydka uu ku leeyahay oo kalena, iyaduna sax maaha, oo meyd wax lama daymiyo. Meydka sidiisaba dimadiisu wax ma qaadi karto, dayn ma qaadi karto. Sidaas daraaddeed laba gooroba xoolaha uu bixiyey waa xoolo ka tegey. Hadduu niyada iska halleeyana meel cidlay kaga dhaceen, hadduu niyada hagaajistana waa sadaqo uu baxsaday. Laakiin dayn uu meyd ka guday oo isagu uu iskii uga guday cid kale kuma laha, waalidna kuma laha, dadkii dhaxalka lahaana kuma laha, isagaa baxsaday, sadaqay u tahay, yuusan niyada iska hadlayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 242aad. Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, ninbaa i guursaday, waxaan u dhalay saddex ilmood. Ninkaas kama helo reernimo dhan kastoo ay tahay. Guriga marka uu yimaado waxa uu seexdaa qol kale, biil kama helo, dhaqasho kalena kama helo. Waxaan tegay maxkamadda dalka, waxay dhaheen maadaama aada muslimiin tihiin idima kala furi karno. Reerkoodiina waxay dhaheen haddaad rabtid inuu ku furo ilmaha ku wareeji ninka.
Waxaan ka baqayaa haddaan ilmaha wareejiyo inay gaalo raacaan, waayo nin mas-uuliyaddooda qaadi kara maahan. Isaguna naag kale ayuu guursaday, anna madax furasho ayuu warqaddii iiga haystaa. Sheekh, maxaa xal ah?
Horta masaa-isha oo laysku haysto oo laba ruux iyo ka badan ka dhexaysa, masaa-isha qoyska, dhaqaale laysku haysto, dhiig laysku haysto, waxyaalaha laysku haysto khusuumaad baa la dhahaa. Labada dhinac in la wada dhegaysto mooyaane, hal dhinac hadalkiisa wax laguma dhiso, laguma jawaabo. Maxaa yeelay ruuxu sida qaalibka bini aadamku siday isaga la tahay ama siduu wax u rabo wax u sheegaa, inuu gardaran yahay oo khaldan yahayna waa suurtagal. Saas daraaddeed waxyaalaha laysku haysto waxaa la geeyaa maxkamad iyo qadaa xaqiijiya, kadibna ka go'aan gaadha. Taa waa sida asalka ah. Laakiin ka mas'ale ahaan si caama haddaan uga jawaabno, haddii haweenayda la qabo ee xaaska ah xaggeeda haddii ay ka socoto sababta kale tegitaanku oo iyadu dalbanayso halay furo, ama ninka xuquuqdiisii ay gudan weydo, sidaasi marka furitaanku uu ku imaanayo, markaasi ninku wuu ku xidhi karaa inuu yidhaahdo madax furasho samee oo xuquuqdaada ka tanaasul ama dalqadihii wax dhaafso. Waana masalada shareecada loo yaqaano khuluca loo yaqaano, waa qur-aankuna tilmaamay, nabigeennuna sal alla alay wasalam uu xukumay weeye. Haddiise dhibku uu ka socdo xagga ninka oo xuquuqdii haweenayda uusan gudanaynin, isagoo dulminaya, haddana inuu yidhaahdo waa ku furayaaye madax furasho samee oo xoolo bixi ama xuquuqdaada ka tanaasul, dhibkuna isaga ka socdo, taa iyadaa sax maaha. Halkaa marka waxay imaanaysaa aayaadka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: dumarka waxaad siiseen waxba ha ka qaadanina. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina. Marka waa dulmi iyo xadgudub waaye. Haddii aadan xuquuqdeeda gudan karaynin oodan siin karaynin, laba mid baa kula gudboon: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Inaad dumarka si wanaagsan u haysataan oo xuquuqdooda gudataan, iyo haddaydan yeelaynin inaad si wanaagsan isaga sii daysaan. Laakiin inaad haysato xuquuqdeediina aadan gudanin, isla markaana aadan madax furasho samee tidhaahdo xuquuqdaada ka tanaasul, ama xaqii ay u lahayd xanaanada carruurta ha noqoto ama xoola ha noqoto, ka tanaasul inaad tidhahdo adoo daalim ah oo haddana ka gardaran, arrinkaasi waa khalad weeye, mana bannaana. Meesha khulucu galana halkaa ma aha. Khulucu wuxuu galaa markay haweenaydu iyadu ay xaggeeda ka socoto, yacni diiddada iyo doonitaanka furitaanku markuu iyada ka socdo, markaasaa la yidhaahdaa aduu kaa socdaaye wax dhaafso oo madax furasho samee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 243aad, sheekh, haweeney meher khudba sira ah uur ku qaaday oo kadib guur caadi ah loo dhigayo, mar kale miyaa la meherinayaa mise kii hore ayaa ku filan?
Guurka oo khudbo sirada ah waa guur weli la'aan ah, waana guur qarsoon. Guurkuna hadduu weli la'aan yahay waa guur baatil ah, faasid, waxba kama jiro. Nabigeennaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Caaisha: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu waxba kama jiro buu rasuulku sal lla alay slam. Weliba saddex goor buu ku celiyey: fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Markaas haddana nebigu wuxuu tilmaamay hadduu guurka noocaasi khaldan ugu galmoodo oo isku arkaan, falaha almahru bima istaxalla min farjiha buu nabi sal lla alay wasalam.
Meherkii bay leedahay, bannaysiga uu xubinkeeda bannaystay darteed bay meherkii ku yeelanaysaa. Kadibna nikaaxaasi wax jira maaha. Nikaax waxaa la rabaa saxda ah in gabadha weligeeda laga guursado, oon lalana fakanin, oon lala tegin, lalana dhuumanin. Haddii nikaaxu si khaldan marka u dhaco oy noqoto ha la saxo, waa in nikaax cusub la nikaaxiyo, waa in guur cusub la guuriyo, ehelkeedii la weydiisto, ayagu bixiyaan, si saxa loo guuriyo guur cusub. Waxaa imaanaya masaladu hadday tahay meherkii ma meher cusub baa loo magacaabayaa? Haddii ay galma dhacday oo meherkii hore ee khaladka ahaa ama guurkii hore khaladka ahaa loogu galmooday haweenayda, meherkii halkaa ka laasimay way yeelanay. Haddii mar labaad in la guuriyo guur saxa ay noqotona, guurka saxa ana meher saxa, meher kale ayaa loo magacaabaya, lianna caqdigu iyo guurku haba khaldanaado, laakiin haddii haweenayda lagu arko xubinkeedaa la xalaashaday ee la arkay ee loo galmooday buu meherka hore ay ku yeelanaysaa. Kan dambe haddii laga maarmi waayana meher cusub baa loo magacaabayaa oo meherka waa la saxayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 244aad, sheekh, dad guruub WhatsApp ku wada jira ayaa si wada jir ah qur-aanka u akhriya. Qof walba marka uu wardigiisa dhammeeyo wuxuu soo qoraa "waan dhammeeyey". Arrinkaas ma khalad baa ku jira?
Ninka hadda ka horna waa ka jawaabnay. Asal ahaan haddii ay tahay khayrka la samaynayo ee laysu sheegayo, haddii laga wado nooc mudaaraso ah in laysla derso, waa laysla xifdinayaa, waxaa laga wadaa in tacliin iyo waxbarashaa laga wadaa, dhib ma laha. Markaa mudaakarada iyo mudaarasada cilmiga iyo qur-aanka iyo dhib ma laha. Laakiin hadday tahay mujarad cibaado iyo dikri ilaahay loogu dhowaanayo, asal ahaan inuu qarsoon yahay waaye oo adiga ilahay idinka dhexeeyo. Inaad addoommo kale u sheeg sheegtood gudbiso looma baahna. Allah tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka inoogu sheegay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, rabbigiin barya idinkoo isliidaya, hoosna u baryaya. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yacni isbihinbihin iyo isdullayn iyo hoos u dhigid iyo hadalkoodan kor u qaadin ilaahay ku xus. Asalka marka dikrigu waa inuu addoonka ilaahay ka dhexeeyo. Inaad dad kale u sheegtoo tidhaahdo waan dhammeeyey dikrigii, yacni wax weeye wax looga baahan yahay ma jiro. Mar walboo cibaadadaadu qarsoon tahayna asal ahaan iyo sida badan way sii fiican tahay. Midda labaadi waxay tahay noocaas, yacni waxa weeye cibaadada noocaasa sameeya, hana la soo sheego oo hebel ha loo soo sheego ama ha la soo gudbiyo oo intaasaan sameeyey, wardigaygii waan sameeyey. Arrinkaasi arrin cahdigii salafka iyo saxaabada la yaqaanay ma aha. Bal waxaa ka sugan saxaabada qaar ka mid a arrin nooca uu yaraa eg oy inkireen. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah, saxaabadii nebiga ka mid ahaa, Imaamu Daarimi baa sunankiisa ku wariyey biisnaadin jayid. Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa loo sheegay dad masaajidka xalqa xalqa u fadhiya. Xalqo walba marka nin baa wuxuu leeyahay, yacni nin baa oday u ah, markaasaa wuxuu leeyahay: sabbixuu mi'atan, kabbiruu mi'atan, halliluu mi'a. 100 goor subxaana allahi dhaha, way dhahayaan. 100 goor allahu akbar dhaha, way dhahayaan. 100 goor laa ilaaha ila allahu dhaha, way dhahayaan. Cabdullahi bn Mascuud baa loo sheegay, Abuu Muusa Alashcari baa u sheegay. Cabdullaahi wuu soo tegey, meeshii buu yimid, xalqadihii tirinahayay dikriga ee soo ridahayay ayuu dul yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxay waxnaad samaynaysaan?
Waxay yidhaahdeen, Abu Cabdiraxmaanow, waa dhagaxyaal yaryaroo quruuruxoo, yacni tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirtaannu ku tirsanaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, cudduu sayi'aatikum fa ana daaminu lakum anlaa yadiica min xasanaatikum shay. Dembiyadiinna tiriya buu yidhi, wixii xasanaad iyo wanaagaad la timaadeen inaysan waxba idinka lumin anaa damaanaddaa idiin qaadaya. Xasanaadkiinna inaad tirisaan uma baahnee, dembiga tiriya buu yidhi, dembiyada idinka dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi, ummaddii Maxamedey, ummaddii Nebi Maxamedow, deg deg badanaa halaaggiinnu. Saxaabadii nebigaa idinla jooga, maryihii nebigu weli ma baaliyoobin, weelashiisii weli ma jajabin, hadduu rasuulku idinka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana maca daalika waxaanaad bilowdeen. Laba mid weeyaan buu yidhi, in aad ku sugan tihiin calaa millatin ahdaa min millati Muxamed, diin ka hanuun badan oo ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed ka tegay inaad haysataan, iyo aw muftatixuu baabi dalaala, ama irid baadi inaad furateen. Labadaa mid waay, labadaa mid waay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Abu Cabdiraxmaanow, khayrun baan doonaynaaye, maxay tahay baashu meeshaad kala dhacday? Khayr doonun baan nahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kam min muriidin lilkhayri laa yusiibuhu. Waxaa badan dad khayrdoon ah oo aan khayrkii helaynin, jidkiisiiba aan marinee garab maro meel kala aaday. Marka waxa weeyaan dikriga soo sheega, yacni soo tiriya, imisaa tirisay, yacni waxa weeye 1000 tasbiixood intaasaa tiriya, waa soo sheega, kana soo sheega, kana soo sheega. Waa taa uu diidan yahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu waardaah, ee uu ku tilmaamayo diin cusub inay tahay ama irid baadi oo la furay inay tahay. Waa arrin khaldan. Marka wax looga baahan yahay ma jiro haddayna cilmi iyo barasho loola jeedin iyo mudaakare iyo mudaaraso loola jeedin. Dikrigaaga adiga Ilaahay buu idinka dhexeeyaa, qarso oo goonidaada ula imow, cidna inaad u sheegtana uma baahnid. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 245aad, sheekh, hooyaday waxa ay ku nooshahay Yurub. Markii sharciga la siiyey waxaa loo furay lacag ay ugu talagaleen inay ku noolaato, ilmana lacag kuma qaadato. Hadda waa beeshin, shaqana looma oggola. Waxay guriga ku gadataa ha i wareerin, dowladduna lama oga. Awal Afrika markay joogtay dadkeeda ayay biil u diri jirtay, haddana waxa soo gala ayay wax uga dirtaa. Culummo kalena arrintaas way weydiisay, dhib ma lahan bayna ku dhaheen. Arrintaas ma dhib baa ku jirta?
Waxyaalaha lagu siinayo, ama dawladda ha ku siiso ama shirkad ha ku siiso ama shaksi ha ku siiyo, deeqda lagu siinayo hadday ku xidhan tahay shardi ku xidhan yahay, waa inaad shardigaa ilaaliso. Waa caqdi iyo cahdi iyo shardi waay. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yacni shuruudda aad gelaysaan ilaaliya, fuliya. Haddii ruuxa wax ku siinaya ama dawladda ku siinaysa ama shirkadda ku siinaysa ay ku tidhaahdo shardiganaan kugu siinayaa, shardiga ilaali. Haddaad shardiga ka baxdo, waxa lagu siiyey ee shardigaa ku xidhan xaaraan buu kugu noqonayaa. Maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud waa kiilaha Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa aan farqi lahayn cidda caqdigaa kula gelaysa, ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, lianna cuquudda iyo cuhuuddu kuwa gaalada lala galay sida loo ilaaliyo ayaa kuwa muslimkana loo ilaaliyaa, farqi ma laha. Mar hadduu caqdi yahay, shardi yahay, waa in la ilaaliyo. Caydha la siinayo marka ama waa dadka gaboobay waxyaalaha la siinayo shuruudda ku xidhan waa in saa loo ilaaliyo. Waxaa soo hadhay markaa su-aashan khaaska ah, maamada gurigeeda wax ku gadgadata, wixii shardigu diiday miyuu ka mid yahay waxanay samaynayso, mise waxyaala aan dhib lahayn oon shardiga ka hor imaanayn bay ka mid tahay? Taa waxay u noqonaysaa dadka ahlulkhibrada ah ee meesha jooga ee culimmada iyo waxgaradka ah ayaa la weydiinayaa.
Shayganay samaynayso shardigii lala galay wax lagu siinayo ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanayo? Hadduusan ka hor imaanaynina dhib ma leh, hadduu ka hor imaanayana waa in la ilaaliyo shardigii la ilaaliyo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 246aad, sheekh Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa waxaa jira kambani laga leeyahay Ingiriiska oo gawaarida ku kireeya hab online ah. Lacag ayaa ku darsanaysaa, lacagtaas ayaa kuu shaqaynaysa oo maalin walba lacag ayaa kuu soo dhacaysa, adiguna shaqo ayaad qabanaysaa. Shaqadaas oo ah waxaad maalin walba taabanaysaa applicationka lagu shaqeeyo si aad ugu dhaxayso kiraystaha iyo shirkadda. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Su-aashaasi ma cadda. Su-aashu markay caddahay baana laga jawaabi karaa. Dadka su-aasha weydiinaya marar fara badan shayga ay weydiinayaan sidii la rabay uma fahmaan, qayb ka miday ka qabanayaan, qaybtii bay su'aal ka dhigayaan. Arrintuna su-aashaa way ka guda weynta oo qaabka wax u jiraan tafaasiishiisa waxaa laga yaabaa ama inuusan fahmin ama soo gudbintuba inay ku adkaato. Arrimaha noocaas oo kalea marka waxay u baahan yihiin xaqiiqadooda in la helo, markaasaa jawaab laga bixin karaa. Dadka markaa idinla jooga oo culimmada ah oo diinta aqoonta u leh, kambaniyadaasi qaabkay u shaqeeyaanna si fiican u garanaya, su-aalahaas weydiiya, waxay idin yidhaahdaanna qaata insha allahu tacaala. Maxaa yeelay marar badan baa waxaa dhacaysa in suurada wax u jiraan si ka duwan ama wax ka maqan yihiin su-aasha loo dhigo, jawaabtu markaa shaki male way khaldami, oo wadaad loo su'aal xumeeyey waa jawaab xumeeyaa, jawaabtu way khaldami haddii suurada iyo kayfiyada wax u jiraan yaani siday tahay aan loo soo gudbinin. Marka masaa-isha noocaas oo kaleta ah marar badan waxaa u xaalaynaa ama yaani ku celinaa dadka meeshay wax ka dhacayaan jooga oo culimmada iyo dadka arrimahan aqoonta u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 247aad, sheekh, gaalada aan la shaqeeyo been ma u sheegi karaa?
Beentu waa been, ama gaal u sheeg ama muslim u sheeg, been waa been. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay waslam laa yaxilu alkadibu ila fi halaath, beentu xalaal ma aha ilaa saddex shay dhexdooda mooye. Saddex shay baa laga soo reebi. Ta koowaadi waxa weeyaan alrajulu yuxadisu imra'atahu, waa nin xaaskiisa u sheekaynaya oo ka maarmi waayey inuu been sheego, oo intii gurigu dumi lahaa ama hawshu hallaabi lahayd been wax ku farsameeyey. Hadduu ka wareegi karoo sarbeeb isticmaali karana way ka fiican tahay. Fi lmacaaridi yani manduuxatun min alkadib waay. Xaaladda labaadi waxa weeyaan alkadibu fi lxarbi, markaad dagaal ku jirtood gaal dagaal kula jirto inaad been u sheegto, oo alxarbu khadca waay, dagaalku waa khadeec, waa khadeecid waay, inaad been sheegto markaana waa la ogolyahay, oo waa gaal xarbi ah oo dagaal idinka dhexeeyo. Midda saddexaad nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam alkadibu liyuslixa bayna annaas, inuu ruuxu been u sheego si uu dadka u heshiisiiyo. Laba ruuxoo isku dhacsan ama laba reeroo isku dhacsan ama laba kooxoodoo isku dhacsan yuu isu soo jiidayaa, been buu u kala sheegayaa. Marka been buu farriin buu qaadi beena, qoladan farriin baanu beenu u qaadayaa si uu isugu soo jiido oo maslaxa dhexdooda u dhigo. Saddexdaasay beentu ku bannaan tahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Maxaa ka mid a saddexdaa marka? Saddexdaa waxaa ka mida gaal dagaal kugula jira Halkaa maxaa ka cad marka? Gaalka aan dagaal kugula jirin been uma sheegi kartid, gaar ahaan haddii beenta aad sheegaysa ay ka dhalanayso mucaamalaad idin dhex mari doona. Markaa khayaano waayo, ama xoolaad kaga qaadanaysaa ama mucaamalo idin dhex maraysaad been ka sheegaysaa, markaa khayaano waayo. Been iyo khayaano isxambaarsan waayo. Allana tabaaraka wa tacaala nabigeenna sal alla alay wasalam markii uu gaalada la dagaalamayay waxaa lagu yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gaalada ballanku idinka dhexeeyo haddii aad ka baqdo inay ballanta kugu khayaamaan, ha khayaamin. Ballantii idinka dhexaysay u tuur, si adiga iyo iyagu aad u siman tihiin ballanta ugu tuur. Yacni u sheeg ballantii inay jabtay, adiga ballanta ha uga faa'iidaysanaya cahdiga aad kula jirtee, si aad u siman tihiin ballantu ha u jabto. Maxaa yeelay Ilaahay ma jeclo kuwa dadka khayaama. Aayaddu iyay ku saabsan tahay, gaalay ku saabsan tahay. Marka gaaladu haddayna markaa dagaal idinka dhaxaynin oo wada noolaansho uu idinka dhexeeyo iyo nabadgelyo idinka dhexaysahay, beenna looma sheegi karo, lamana khayaami karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 248aad, sheekh, gabar aan daris ahayn baa iyadoo maqan gurigeeda qada ka cunay. Gabadhii gurigii way ka guurtay, taleefankeedana ma hayo, maxaan sameeyaa?
Ruuxa muslimka ah xoolihiisa ama raashiin ha noqda ama xoolo kale ha noqdeen, xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Qaacidada asalkii waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa inuu ruux raalli kaaga yahay. Laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin buu nabi sal lla alay slam. Ruuxa muslimkaa xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Ilan riduhu waa camal qalbi waaye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Laba mid baa lagu gartaa: inuu kuu idmo oo hadal aad ka maqasho lafdi uu kuugu idmo, iyo inuu curfiga dhaqanka meesha ka jiraayey inuu idanku ku yimaado. Labadaba wuu ku dhacaa. Oo waa ka muxuu ahay qur-aanka laftiisa tilmaamay, oo culimmadu waxay u deliishadaan haddii maalan dadka asxaabta ah iyo guryaha, yacani dadka asxaabta ah iyo ruuxaad og tahay inuusan waxba ka qabin gurigiisa inaad wax ka cunto oo aad taqaano, idan lafdiga inuu ku yidhaahdo gurigayga wax ka cun uma baahni, laakiin curfi ahaan iyo waxaad taqaanay iyo saad isku ogeydeen iyo waxaad ka warhaysay iyo kaasaa wuxuu ku tusayaa inuu kuu ogolyahay. Culimada qaarkood waxay u deliishadaan Qataada bnu Dicaama iyo keyrkii waxay u deliishadaan fii suurati Nuur aakhirkeeda aayadda ku timid: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Waxaa ku yimid hooyooyinkii, habaryaarihii, eedooyinkii, adeeradii, waxaa lagu xijiyey aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi idinka soo gaadhi maayo. Wuxuu leey marka waa saaxiibka gurigiisa inaad tagto isagoo idan aan ku siinin ood gurigiisa wax ka cunto dhib ma leh, leanna curfigaa wuxuu yahay dadka saaxiibkaa inayna guryaha isu diidin inay wax ka cunaan. Marka waxaa ka mid a nabigeenna sala allahu alay waali wasalam magaalada Madiina masaajidka nebiga hortiisa waxaa ku ooli jiray beer weyn oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Abu Talxa oo la dhihi jiray Bayruxaa. Beertaasi biyo macaan bay lahaan jirtay. Nebigu intuu galo buu biyaha ka cabbi jiray oo iska geli jiray oo biyaheedana isticmaali jiray. Abu Dalxana idan uu weydiiyey lama sheegin. Sidoo kale rasuulkeena sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socda waa kuwa iyagoo gaaja soo saartay guri ninkii lahaa ka maqan yaho haweenaydii joogto keligeed, waa kuwa yimid.
Kadibna waa ta gogosha u dhigtay oo soo dhowaysay oo iyagoo gurigii fadhiya ninkii kor ka yimi. Qisada aad garanaysaan. Marka haddaad og tahay ruuxani inuusan waxba ka qabin inaad gurigiisa wax ka cunto, waxaa la yidhaahdaa idan curfiya la yidhahdaa, ama dhaqanka meesha ka jiraabaa lagu garanayaa oo sidaa ah. Wuxuu la mid yahay isagoo yacni hadalkuugu fasaxay oo kale. Idanka curfiga iyo idanka lafdiga waa isku mid. Sidaasaana qawaacidda shareecada ay muujinaysaa Ibnulqayim siduu leeyahay caleyh raxmatullah. Taa marka waxa weeye waa haddii ruuxa aad gurigiisa wax ka cunayso ama cuntadiisa aad cuntay uu yahay ruuxii iska lahaa cuntadan ama xoolahan iska lahaa. Hadday xaas tahay oo nin qabo oo guriga uu leeyahay, markaasi waxa weeyaan iyadu guriga ninkeeda wax kama bixin karto ilaa biidni zawjiha. Waa in ninku marka waxa weye uu raalli ka yahay, idn lafdan aw curfan. Waxaana ku tusaya nabigeena sal lla alay waslam xadiidka uu leeyahay laa tunfiqu almar'atu shay-an min maaliha ila biidni zawjiha, shay-an min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu gurigeeda wax kama bixiso ilaa ninkeedu inuu u idmo mooye. Markaasaa waxaa la yidhi yaa rasuula allah, wala acaam, xataa cuntada bisil miya, ama cuntada xataa ma bixin karta miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam dalika afdalu amwaalina, cuntadu waaba xoolahanaga midda ugu qaalisane ugu qiimo badan waay. Macnaheedu wax weeyaan hadday tahay xaas guri leh waa inay ninkeeda idan ka haysato, idankaasoo ama si caama ama si khaasa uu u siiyey, markaasay cuntada gurigu ama waxa yaallay ay bixin kartaa oo la qaadan karaa, la isticmaali karaya. Almuhim, warka marka lasoo ururiyo waxa weeye guriga aad wax ka cuntay haddii aad ogeyd lafdan ama curfan inays lagu oggolaa wax dhiba ma leh. Haddaad og tahay inaan lagu oggolayn saa wax ku cuntay, ciddiina aadan garanaynin, markaasi waxay u baahan tahay xoolahaasi si khaladay kugu galeene waa inaad dadkii lahaa u sadaqayso markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 249aad, sheekh, qof dad tababara hadduu codsado dadka uu tababaro in wax ay cunaan loo keeno, marka wax loo keeno wax yar oo ka soo hara ma uu qaadan karaa?
Wixii dadka loo keeno, isaga tababaraha iyo dadka la tababarayaba wax uu gooni u qaadan kara ma jiro. Dadkaasaa iskale, ayaga iskale ee loo keenay hadday u fasaxaan ama u oggolaadaan wuu qaadan karaa. Ta labaadna hadday intay ka dhergaan ka kaaftoomaan wax dhigmayana uusan ahayn, inuu dayacmo oo la daadiyo ay noqotona markaa wuu qaadan karaa. Maxaa yeelay hore baan uga soo hadallay cuntada beddelkii la daadin lahaa oo qashinka lagu dari lahaa, sida saxda wax weeyaan cid intifaacsata in la siiyo waaya. Xataa haddii wax kale la waayo waa in la siiyo noolaha kale, yacni xayawaanaadka, bisadda, eyga, waa in la siiyo beddelkii la daadin lahaa. Marka hadday ka kaaftoomaan oo markaana uusan u dhigmayno wax kayd gelayo uusan ahayna wuu qaadan karaa, hadday u fasaxaanna wuu qaadan karaya. Haddii kale iskama qasban karo, xoog kuma qaadan karo ama khayaano iyo laalaab kuma qaadan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha.